Maalin kale oo suuqa cagaar ah. Suuqyada maanta waa la dhaqaajiyey. Coinka ugu dhaqaaqa badan top 100ska waxaa ku jiro coinka Pepe oo dhaqaaqsamay maanta almost 20%. Sidoo kalena Pippin waxaa arnaa in xawaari uu ku socdo. Hadaa fiirin chartiga oo weeklyga ah, wuxuu kusoo dhaqaaqay 0.21, haddana waxaa waaye 74 centi ayuu marayaa halkii xabo oo coinka Pippin. Sidoo kalena coinanka shalay maanta dhaqaaq waxaa kamid ah ZK Cash, asina dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. HIR karna asina waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Coinanka waxaa arnaa xooga yar in ay soo yara laabteen. Haddaa fiirinayo newsada ugu waaweyn, Bitcoin ayaa dhaqaaq sameeyey, wuxuuna gaaray $70,000 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Shalay waa dhaqaaqaaniti coinanka xoogo sidaas awgiis way lasoo yara laabteen, sidoo kale maadaama suuqa lacag uu soo galayay. Shirkadda America Bitcoin ayaa hadda haysato in ka badan 66,000 xabo oo coinka Bitcoin ah. So shirkaddan waxaa waaye wiilka Donald Trump ayaa iska leh, Eric Trump. Shirkadiisa marka waxaa la yirahdaa American Bitcoin. Mar walba waxaa Bitcoin ayuu iibsadaa. Valuegiisana waxaa $419 milyan ah. Shirkadda Ark Investment ayaa mar kale iibsatay 93,000 oo saamiyada oo shirkadda Coinbase oo la yiraahdo Coin. Shirkaddan waxa waaye shirkad very smart waaye. Eric Wood ayaa CEO-geed ka ah, waxayna taageertaa shirkadooyinka markii hoose usoo dhacna ay iibsataa, markii dhaqaaqan waxa waaye way sell gareysaa. Naagtaas very smart waaye. Dhan kale waxaa arki karnaa Strategy ayaa haysata hadda 3.4% supplyga guud oo coinka Bitcoin. Taasna waxa waaye waa lacag aad u fara badan. Shirkadooyinka ugu weyn waaye haysato coinka Bitcoin. Mar walba waxaa waaye si joogta ayay u iibsataa, khaasatan maalmaha Axadda ah. Maanta camal Axad waaye, way soo shaacinaysaa, waxay dhahaysaa BTC arnaa inay iibsano ama cagaar badan u baahnaa ama dots badan u baahanahay. Berita Isniinta waxa waaye soo gelisaa in ay iibsatay coinka Bitcoin. Maxkamadda ayaa go'aamisay in ganacsadaha Kevin O'Leary ayaa ku guuleystay dacwadii oo sumcad dilka ahayd, lacag gaarayso 2.8 milyan oo dollar ah, waxaana ku guuldareystay Brian Armstrong ama loo yaqaano BitBoy oo ahaa youtuber influencer oo caan ah, laakiin gadaali dambe waxaa nolosha xogo way yar burburtay, dacwooyin badan, naagtii kaltay, mashaakil badan qabsa odayga. Dacwadaasi hadda waxaa waaye waxaa ku guuleystay Kevin ayaa ku guuleystay. Priceka oo coinka Bitcoin mar walba oo Valentines Day ah, 14-ta oo February sanad walbo, 2011-ka coinka Bitcoin wuxuu ahaa $1. Valentineska markuu ahaa February 14-teed. 2012-da $5 ayuu ahaa. 2013-ka $25. 2014-ka $655. 2015-ta $235. 2016-da $405. 2017-da $1,005. 2018-da 9,500. 2019-ka 3,600. 2020-ka 10,300. 2021-da 48,700. 2022-da 42,600. 2023-da 22,200. 2024-ta 51,800. 2025-ta 97,500. 2026-da shalay ayay ahayd 69,500 oo dollar ah. So sanad walbo BTC waxaa pricekiisa uu sii dhaqaaqaa. Marka haddana waxaa arkanaa BTC 70,000 in uu marayo. Arkaynaa sanadka dambena meesha uu noqon doono. Truth Social ayaa gudbisay codsi ETF ah oo coinka Bitcoin iyo coinka Ethereum. So geopolitical siyaasadiisa oo kalena cryptocurrency xaranaa in friendly ay la noqonyihiin, khaasatan Donald Trump. Trump Media waa shirkadda oo Trump hoos imaado. Haddana wuxuu u gudbiyey codsi oo rabo inuu ku sameysto ETF coinka Bitcoin iyo coinka Ethereum. Runantii markii suuq la joogo, saddexda coinan waxooga riskood ugu yar waxa waaye Bitcoin, Ethereum iyo Solana. Saddexdaas coinan waxa waaye hadda waa coinanka oo badnaan riskigood uu yaryahay markii loo barbar dhigo coinanka kale. Telegramka kusoo biir, sidoo kalena X ama Twitterka soo raac saa newsada aad u heshid. Linkiyada rasmiga halkaan inta ay ka heleysaa. Dad luuq uma geli. Sidoo kale waxaa waaye tuugada iska ilaaliya. Highlightska haddaa fiirno, Pi Network 11% ayuu dhaqaaqa maanta, ilaa wuxuu gaaray 20 centi. Kadibna waxaa lasoo soo celiyey. Kuwa dhaqaaqa ayuu kamid yahay. Sidoo kale Pudgy Penguins arkanaa. Pepe dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Venisa token 33%. XRP xataa wuu dhaqaaqay. Bittensor xooga yar waa lasoo yara daadiyey, arnaa 4% ayuu daadsan yahay. Yes, shalay ayuu dhaqaaq fiican sameeyey las dhihi karaa, 18% camal ayuu dhaqaaq shalay, ilaa $204 ayuu gaaray. Maanta waxaa pullback yar ayuu sameysanayaa. Coinanka cirka ku shareeray waa GRX Chain, 239% ayuu dhaqaaqay. Coinanka la daadin Power Protocol ayaa hogaaminayo oo daatay 28%. Haddaa fiirno top 100ska, 1 hourska haddaa tagno, xooga coinanka waa la yara daadinayaa. Coin keliya dhaqaaq waxaa Pippin. Sidoo kalena haddaa fiirno weeklyga, Pippin still hogaaminayo. Top 200skana maanta waxaa ugu dhaqaaqa badnaa VVV coinkan la yiraahdo, wuxuuna dhaqaaqay 37%. Haddaan fiirno dhanka liquidationka, waxaan aragnaa in hadda liquidation badan hoos uu sameysmayo. Meeshaan inta liquidation badan ayaa taalo. Haddaan fiirino Bitcoin, meeshaaniti hadduu imaado waxaa la liquid gareyn doonaa $207 milyan ah. Hadduu halkaan imaado, $221 milyan ah. Hadduu halkaan imaado, $155 milyan ah. So liquidation badanaa hoos sameysmayo. Macquul ah in hadda liquidationkaniti lasoo qaado oo la liquid gareeyo kuwa oo longiga ku jiro. Smart moneyga waxay aruursanooyiin coinankan cusub, Need iyo Felix coinanka la yiraahdo. Smart money waxay aad positionadooda ay kusii darsadeen Bitcoin. Sidoo kale waxaan dhahay Virtual inay aruursanooyin. Shalay lacag fara badan, soddon iyo dhowr percentage ayay ku darsadeen. Kadibna waxaan aragnay in priceka oo coinka Virtual uu dhaqaaqay. Fear and Greed indexiga marxalad xun ayuu maraysa nafsirkiisa, still extreme fear ayaa ku jirnaa. Cabsi zaaid ah ayaa ka muuqdata marxaladda hadda ku jirno. Way cabsanooyin. Berita waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, maybe 10-ka iyo 9-ka meelahaas si shalay camal inaa kusoo laabano. Beritan waxaa maalin muhiim ah waaye, suuqyada ayaa furmayso oo markaasi buy loo diraa ama sell ayaa loo diraa. Maantana Axad waaye, Sunday pump waxa la yiraahda jirto oo coinanka ay ku dhaqaaqaan, laakiin dhaqaaq run ah ma aha, keliya buulxoofteen waayo. Chartiga BTC mar walba waxaa aragnaa inuu isku dayo inuu dhaqaaq yar uu soo yara sameeyo, uu ilaa meelahan uu soo taabto. Kadibna waxaa macquul ah in haddan correction kale uu geli karo haddii suuqa la daadiy waaye. Laakiin 3da maalmood lasoo dhaafayay xooga positive waaye suuqa. Waxaa aragnaa in dhaqaaq uu sameynayay. Hadaa fiirana BTC D-ga dominancega, waxaa aragnaa in lacagta oo BTC ay kusoo leexanayso. Totalkana lacag ayaa soo gashay 3 maalmood oo lasoo dhaafay. Chart BTC hadda isku fiirno, similar camal waaye oo suuqa lacag ayaa soo yara gashay, laakiin lacag xoogan maaha. Waa inaan aragno news fiican iyo sidoo kalena liquidity oo suuqa ay soo gelayso. Like, subscribe si wax walba cusub ee kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.